Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa ka hadlay xadhig maanta loo geystay agaasimihii xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale saddex madax dhaqameed. Xisbiga Wadani ayaa xadhiggaasi ku macneeyey caburin.
Xisbi weyn ka shaqaynaya ayaa saaka markuu soo shaqo tegay xabsiga loo taxaabay. Marka waxa weeye inay Somaliland caburintii hadalka ay halkaa marayso, oo madaxdii xisbiyada la xidhxidhayo, oo madaxdii madax dhaqameedka la xidhayo, oo haldoorkii ummadda la xidhayo, waxay ku tusaysaa ku dhaqanla'aanta sharciga. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay xadhigga maanta loo geystay agaasimihii guud ee xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, oday aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cartan, oo waayeelka xisbiga ku jira, oo nin muddo kale ah, oo shaqadiisa ku fiican, oo maanta isagoo shaqadii gudanaya la xidhay oo ciidan ay xabsiga u taxaabeen. Marka odayaasha kale lala xidhay ee iyakana saaka la xidhayna waxaan ugu baaqaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaa odayaasha loo xidhay oo aan day naga qarsoonayn in beel weyn oo beelaha reer Somaliland ay shirayso, ay shir iclaamiyeen. Shirkaa iclaamiyeenna uu yahay mid danta Somaliland iyo danahooda deegaanadooda ay kaga tashanayaan. Marka waxaynu arkaynay dad dowladdu soo abaabushay ama oo dee ka hadlayay shirkaa oo le ma waan ka soo horjeednaa, in kuwii ka soo hor lalahaa shirkii ka soo horjeedaana dee abaalgud looga dhigay in ay suuqa joogaan ama waxyaalo qaar loo ballan qaadayo, kuwii shirka taageersanaana xabsiga loo taxaabayo. Waxay ku tusaysaa iyaduna dembi weyn oo ummadda Somaliland laga gelayo oo lagu faquuqayo, oo ciddii dowladda taageersana laleeyahay way saxsan yihiin, ciddii dowladda aan taageersanayna la xidhayo, dembi dambiiliyaa laga dhigaya. Marka Somaliland waxay ku suntan tahay waa heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho haddii la ixtiraami waayana, Somaliland dee dadku way tashanayaan. Marka maamulka Muuse Biixi waxaa ugu baaqaynaa inuu ka daayo dadka xadhigga, waxaa ugu baaqaynaa inuu caburinta ka daayo, waxaa ugu baaqaynaa muddaxileedkiisa uu gabagabeedeynay inuunu intaa yara u hadhay, muddadaa yara kooban u hadhay, inaan caburinta ummadda laga daayo. Odayaasha la xidhxidhay iyo agaasimaha la xidhayba kibir iyo gardarro weyn baa lagu xidhay. Kuwa xidhayna waanu garanaynaa, kuwa xidhay waanu garanaynaa. Waa kuwa doonaya inay kursiga iska sii fadhiyaan oo ay si reerahooda iyo ardayadooda iyo odayaashooda iyo haldoorkooda u xidhaan, kursiga kusii fadhiya xadhigga reerahooda iyo ardaygooda iyo haldoorkooda bay doonayaan. Kuwa madaxda deegaanada Cabdiraxmaan ka soo jeeda ka midi ee loo xidhay waxay doonayaan inay kusii fadhiyaan xadhigga, cagajuglaynta, caburinta, xajiimaynta iyo ceebaynta dadka deegaankooda sharafta badan leh ayay doonayaan inay kursiga kusii fadhibiyaan. Marka wax dembi ay galeen may jirin. Meherad bay joogeen, meheradda ay fadhiyeen Cabdiraxmaan dee nin madax dhaqameedan waa nin siyaasi oo xisbi ka shaqeeya. Meheradda isagoo fadhiyaa loo soo galoo la xidhay biduuni sabab. Waxaa dembiya inaan waaran loo soo qaadan. Dalkan waxa baabiiyey in qofka aayar la iska xidho waaran la'aan. Maxkamadunbaa xidhi karaysa, ama waa in qofkaas uu faragaraasa ama faldambiyeed gacanta kula jiro.
Cabdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Som News.